Wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, waa mar kale iyo barnaamijkanii falanqeynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee kalowlad kala socon jirteen Horfadhi Media, qodobada aad caawa maanta ama maanta wararkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya oo 3 sannadood kadib ku dhawaaqday in ciidamo shisheeye ay kula dagaalamayso dalka Yemen iyo saraakiil khubro ah oo ay sheegtay inay dalkaasi ku sugan yihiin dalalka u dhasheen iyo kooxa ay ka socdaan oo la sheegay. Dalka Britain iyo ra-iisul wasaaraheeda Theresa Mayna waxaa soo fodsaaray buuq siyaasadeed kadib markii wasiiradii ugu cuslaa ee dowladeeda ay iscasileen. Midooda Yurubna wuxuu gacan haadinayaa dalalka dalkaasi Britain oo mar kale ay leeyihiin waxaa la joogaa waqtiga aad ka noqon lahaydeen inaad ka baxdaan Midowga Yurub. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Turkiga, khudbadii madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxyaalaha uu ku dhawaaqay ee yaab kale uu wax ka qaban doono uu diiradda saarayo ay kamid yihiin waxyaalo badan oo hore u saadaalinay. Dabcan waa Julaay 10-keedii 2018, waa maalinimo saalisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo islamarkaana anigu horeysiiya, madaxweynaha Donald Trump ayaa xaqiijiyey awoodiisa dhinaca maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka kadib markii uu fursad u helay inuu magacaabo nin markaasi la aaminsan yahay in uu dhowr iyo labaatanka sano ee soo socota haysan doono xilkaas haddii uu noolaado. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay nin markii 53 jir ah oo la yidhaahdo Brett Kavanaugh inuu noqdo ama Kavanaugh inuu noqdo markaasi madaxa maxkamada, ninka buuxi doona xilkii uu ka degay ninkii markaasi dhowaan sheegay ee loo jiray Kenneth, ee asagu sheegay inuu jagadaasi uga degay kadib markii uu weynaaday muddo 30 sannadoodna uu jagadaasi haystay, kaasoo isagoo dhowr iyo 80 jira shaqadaasi ka tegay. Ninkan oo 53 jira ayaa 12 sano ka hor waxaa xil u magacaabay madaxweynaha Mareykanka xilligii 2006-dii, waa ninkii loo jeeda George W Bush, wuxuuna ka tirsanaa ama hadeer xaakim ka ahaa maxkamadda racfaanka ee dalkaasi Mareykanka ee magaalada Washington DC. Dowladda dalkaasi Mareykanka, Aqalka Cad oo xaflad loogu qabtay ayaa kooxaha aada u taageersan islamarkaana la dhacsan siyaasadda madaxweyne Donald Trump waxay Brett ku tilmaameen inay tahay guul usoo hoyatay xisbiga Jamhuuriga oo mar kale aqlabiyadda la wareegaya maxkamadda sare oo sagaal xubnooda. Sagaalka xubnood ee maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka ee go'aamada ugu dambeeya gaadha ayaa markii horeba waxaa haystay markaasi majoritiyadeeda ama aqlabiyadeeda xisbiga Jamhuuriga, kadib markii xubin horey looga diiday madaxweyne Obama inuu magacaabo uu magacowday madaxweyne Trump. Trump ayaa noqonaya ninkii madaxweynihii qarniyadii ugu dambeysay ee Mareykanka ee laba xaakim isagu hal sano gudahood ama wax ka yar 2 sano gudahood wada magacaawda, taasoo ka dhigaysa in awoodiisa dhinaca sharciyadana uu haatan guul ka gaadhay. Maxkamadda ayaa toddobaadyo ka hor ama bishii hore uun ahayd kolkii ay ansixisay qaraarkiisii dhinaca ka mamnuucidda dadka Islaamka ah ee soo gelaya dalka Mareykanka, taasoo loo arkay in ay dhabaha u xaadhay awoodiisa uu doonayo inuu ku muquuniyo dhinacyada kasoo horjeeda oo ay kamid yihiin mucaaradka tabarta yar ee dimuqraadiyiinta ee labada aqalba haatan laga haysto. Doorashada bisha November dhici doonta ee loo yaqaano midterm election ama doorashada xilliga dhexe ee waqtiga Mareykanka ayaa ay rajo weyn ka qabaan kooxahanu ama kooxda dimuqraadiyiintu in ay labada aqal mid ahaan ama ugu yaraan labada ama ugu yaraan mid ama labadaba ay ku guuleystaan. Hase yeeshee waxaa muuqata in madaxweyne Trump uusan laba sugin magacaabista xilkan waqtigaas, islamarkaana uu ka gaadhsiinayo intaan doorashadaas laba gaadhin, iyadoo maalmaha soo socdana la doonayo in ay meel mariyaan xubnaha aqalka Senate-ka oo markaasi iyagu majority-yada haysta. Waxayna xubnahan dimuqraadiyiintu ku eedeynayaan hogaamiyaha aqalka Senate-ka Mitch McConnell inuu uu xaday kursigii hore, maadaama uu xilligii uu Obama magacaabayay ninkii booska ka banaanaaday ee uu ka dhintay ninkii Jamhuuriga ahaa ee isagoo ugaarsanaya dhintay, inuu xaday, maadaama ay ku tilmaameen in ay ahayd, bay yidhaahdeen, sanadkii 2016 ee uu madaxweynuhu markaasi Obama magacaabay ninkaasi inay tahay sanad doorasho. Haatanna xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa ku doodaya inay sanadkanba tahay sanad doorasho, hase yeeshee dheg jalaq looma siin, islamarkaana Trump ayaa kusii socda howlihiisa ee uu markaasi doonaya inuu ku meelmariyo awoodiisa kuna xaqiijiyo awoodda Jamhuuriga ee dalka Mareykanka haatan hogaanka iyo majaraha waaye. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Eritrea iyo Ethiopiana. Waa cusub ayaa u beriyey. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inuu si rasmiya u dhammaaday, islamarkaana lagu dhawaaqay in gebi ahaanba uusan dagaal ku jirin dalka Eritrea maanta iyo wixii laga bilaabo. Wasiirka warfaafinta ee dowladda dalkaasi Eritrea, islamarkaana ah madaxa dowladda, madaxda ugu muhiimsan dalkaasi Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa bartiisa Twitterka uu ku leeyahay wuxuu ku dhawaaqay: "Waxaan ku dhawaaqanaa in Saaxiibtinimo nabadeed iyo wada shaqeyn rasmiya ee naga dhex bilaabatay annaga iyo Ethiopia. Wuxuu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya aysan jirin wax colaada oo labada dal u dhexeeya. Wuxuu yihi dagaalkii jiray ee u dhexeeyey labada qaran gebi ahaan wuxuu yimid dhammaad, wuxuuna noqday mid dhammaaday. Sidaa daraaddeed waxaanu hadda kadib ka wada shaqeyn doonaa labada dalba siday uga wada shaqeyn lahaayeen xasilooni siyaasadeed, dhaqaale iyo mid dhaqan iyo mid amni baa layidhi. Yamani wuxuu sheegay in dadka reer Eritrea loogu dhawaaqay ama loogu baaqayo inay qalbiyadooda ka sifeeyaan wuxuu ugu yeedhay colaad dambe oo Ethiopia loo qaado. Isla markaana wuxuu sheegay in waa cusub uu beriyey. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa sheegay in 25 sannadood ay ka luntay wax badan, islamarkaana ay tahay buu yidhi masiibo labada dal haysatay, taasoo oo mar kaliya xal lool ah. Hase yeeshee wuxuu sheegay in rubuc qarnigaas aysan ahayn waxaan laga soo kaabsan karin haddii haatan waa cusub la furo, islamarkaana labada dal loo jiheeyo buu yidhi wajaho ku saabsan buu yidhi horumar, nabadgelyo, istixgelin iyo wada shaqeyn. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa toddobaadkan ama maalinta beri ah bilaabaysa duulimaadkeedii ugu horreeyay magaalada Asmara, waxaana laga babin doonaa calanka dalkaasi Eritrea, iyadoo lagu soo dhaweyn doono duulimaadka halkaasi. Dadka reer Eritrea ayaa loogu baaqay inay isticmaalaan diyaaradda Ethiopian Airlines. Dowladda dalkaasi ee hogaaminayo ama dowladda cusub ee hogaaminayo Abiy Ahmed Cali ayaa u muuqata nin markaasi doonaya in uu gobolka Afrikada Bari oo dhan wax weyn ka bedelo, islamarkaana dalka Ethiopia uu kusoo celiyo dhabo xasilooni siyaasadeed iyo inuu cadaawadda xoogan ee dalku dalalka dariska ula ahaa uu meesha ka saaro. Weli bartakaynu kaga jirnaa wararkii wacalihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna waxa aysan weli far ka qodnayn wararkii iyo xogihii. Dowladda dalkaasi Britain ayaa waxaa iska casilay wasiirkii labaad muddo 24 saacadood. Xogiyihii arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa xilka ka tegay kadib markii la sheegay inay isfahmi diideen isaga iyo ra-iisul wasaarahiisa Theresa May. Mr Johnson ayaa la aaminsan yahay in ay soo dedejisay ka tegitaankiisa ama iscasilaadiisa uu iska casilay xilka wasiirka arrimaha dibadda mid markaasi horseedi doonta baa layidhi kala jab xoogan oo ku yimaada xisbiga markaasi afkaarta fog ee xukunka ay u hayso haweeneyda Theresa May. Theresa May oo indhaweytaba aysan ku cusbayn wasiirada iscasilaya islamarkaana ka cararaya shaqadeeda ayaa haatan waxa ay muuqataa inay jagadii si degdeg u buuxisay. Xogayaha caafimaadka ee dalka Britain Jeremy Hunt ayaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda kadib markii uun xilkaasi uu baneeyey Johnson. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa la kulmaysay cadaadis xoogan oo uga imaanaya xisbigeeda, taasoo ku saabsanayd qorshaha ay ku wajahayso kabixitaanka Midowga Yurub. Magacaabidda wasiirka cusub ayaa timid kadib markii Boris Johnson uu sheegay in uusan la dhacsanayn qaabka Theresa May ay ku wajahayso kabixidda Midowga Yurub, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii markaasi muddo 24 saacadood ka yar iska casilay xukuumadda Miss May. Waxaa horey isu casilay Mr David Davis oo Britain u qaabilsanaa wadaxaajoodka kabixitaanka Midowga Yurub oo xilkan loo magacaabay sanadkii 2016. Arrintan ayaa carqalad hor leh ku noqonaysa qorshaha Britain ay uga baxayso Midowga Yurub, iyadoo ay 9 bilood oo keliya ay ka hadhay xilligii loo qabtay inay Britain ka fududeysato fasaxa markaasi, islamarkaana ay qaadato warqadda furitaanka ah ee uga baxday Midowga Yurub sida markaasi ay lagu heshiiyey. Theresa May ayaa waxay sheegtay in aysan habboonayn in xildhibaanada xisbigeedu ay kala jajabaan, waxayna sheegtay in hogaamiyaha awoodda badan ee mucaaradka Jeremy Corbyn uu tallaabada iyo talada dalka la wareegi doono haddii isqabqabsi xoogan uu sii socdo. Midooda Yurubna wuxuu ku dhawaaqay in ay rajeynayaan in hadeerto ay miyirsatay bay yidhaahdeen dalkaasi ama uu miyirsaday bay yidhaahdeen dalka Britain, islamarkaana loo baahan yahay inay dib u fikiraan. Madaxda Midowga Yurub oo shir jir ku qabtay magaalada Brussels ayaa waxay sheegeen in ay muuqato in siyaasiyiintu ay markii horeba qar ka tuureen shacabka. Madaxweynaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa wuxuu sheegay inuu rajeynayo in ay dib uga soo weecato ama ay kasoo kala jiirayso buu yiri Britain go-aankii khaldanaa ama go-aankii degdeg ahaa ee London ay qaadatay. Wuxuu yidhi waxaan siinaynaa fursad kale haddii ay doonayaan sidaas. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa haatan waxaanu aragnaa in siyaasiyiin badan ay baxayaan, islamarkaana dhibaatooyinkii siyaasadeed ay abuureen weli ay halkoodii taagan tahay. Sidaa daraaddeed Tusk wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in fursad kale la qaato, islamarkaana Britain ay dib uga tashato aayaheeda. Waxaan aaminsannahay inay mar walba tahay in laga shalaayo kabixitaankii Britain ee midooda. Britain taa dan uguma jirin, adduunkana dan uguma jirin, Midooda Yurubna kaba sii daran buu. Sidaa daraaddeed buu yidhi Britishku ayagoo dhaqaalahooda iyo xasiloonadooda siyaasadeed fiirsanaya iyo danahooda, waxay ila tahay inay haystaan fursad kale. Tan ayaa wuxuu uga jeedaa iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof toddobaadkii hore ku mudaharaadeen ama isugu soo baxeen magaalada caasimada ah ee dalkaasi Britain ee London, kuwaasoo ka cabanayay ama doonayay in uu ahaa degdeg siyaasadeed ama go-aan siyaasadeed oo degdegsan kabixitaankii Britain. Sidaa daraadeedna dadku ay codsanayaan in mar kale wax loogu yeedhay codayntii ugu dambeysay loo qaado ama codayn dambe la geliyo kabixitaankii Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa dalkaasi Britain uu aada ugu tiirsan yahay dhaqaalihiis. Haatana dalka Britain waxaa hareereeyay dalka Mareykanka oo isaguna si xoogan uga soo horjeestay ama gebi ahaanba diidan in dhaqaalaheeda ama ganacsigii xorta ahaa ee labada dal uu la lahaa ay si galaangal ah ay dalkaasi uga ganacsadaan Mareykanka. Waxaana haatan mufakiriinta dhinaca siyaasadda iyo ganacsatada waaweyn dalkaasi Britishku ay doonayaan inay malaayiin dollar ku bixiyaan kol kale in codaynta dib loo celiyo ama loogu celiyo. Sida muuqatana, khilaafka xoogan ee golaha wasiirada iyo xukuumadda ama xukuumadda Theresa May u dhexeeya ayaa wuxuu soo dedeji karaa arrintaas oo kale. Hase yeeshee waxaan weli la ogeyn sida ay noqon doonto. Gudoomiyaha guddiga Midowga Yurub isaguna Mr Juncker oo la taagnaa ama shir jir ay la hayay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Petro Poroshenko ayaa isaguna wuxuu sheegay in mar kale loo baahan yahay inay Britain dib u fikirto, wuxuuna sheegay in gacmo furan kolba lagu soo dhaweynayo haddii ay doonayaan inay ka laabtaan wuxuu ugu yeedhay go'aamo aan la mahadin oo kolkii horeba la qaatay. Caalamka ayaa si xoogan markaasi uga anfariray go-aankii ay ku gaadheen dadka Britishku inay uga baxaan Midowga Yurub. Halkaad nagala socotaan, dabadeesha qiimaha leh, Horfadhi Media, qaybta labaad ee wararkani warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hama ogaanina daqiiqadaha soo socda.